Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon warkaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay qashinka saaris ay ka sameeyeen webiga jeenkiisa iyo sidoo kale keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro si iskood isku xilqaamay ayaa afar jimcaad waxa ay qashinsaar ay ka sameynayaan keliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhalinyaradan ayaa shacabka ka agdhow keliga waxay ugu baaqeen in ay wax qashin ay ku daadin. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa sheegay inay ku guuleysteen qashinka saarista keliga Dhagax Jibis oo ku yaalo xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Iyagoo ula hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ka mid ah hadaladooda.
Maanta waxaan joognaa isla goobtii aan ka shaqaynaynay maalmahan. Jimcihii afraad ayaan wadnaa ololihii nadaafadda. Maanta waxaa waaye maalintii ugu xooga badneed oo shaqadii ugu badneed aan qabanno. Qashinkii hore ee aan jimcihii hore sameynay oo qoynaay aan ka soo saarnay webiga ayaa waxaan sameynayna maanta inaan package garayno oo storage fiican aan ku sameyno, kadib aan gaarigii saarno. Ilaah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa noo fududeeyey jimcihii afraad inaan sii wadno hawshayna ololaha ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walba ee ka qayb qaatay, garab nagu siiyey dhinac walbay noqoto ololaha nadaafadda ee aan ka bilownay meel muhiim ah oo isha bini'aadanka muhiim u ah, oo ahay meeshii lagu noolaa wixii ugu horreeyay nolosha ka bilaabanaysay webigay ahay, kheyraadka ka mid ah kheyraadka Ilaahna siiyey. Waxaan loo baahan yahay mar walbana aan ku dhiirinayaa bulshada inay nala ilaaliyaan nadaafadda meesha aan ka shaqeynay, inayna qashin dambe soo dhigin, ayagana ay ka qayb qaataan nadaafaddii, intay soo baxaan ay jimco walba si volunteer ay waqtigooda iyo energygooda ka qayb qaataan. Qofkii hal saac shaqeeyo waxay u gelaysaa insha Allah ajarkii iyo waxay u gelaysaa miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo naga soo badgoriyay dhinaca transportationka ama nagu deeqay inaan gaarigii iyo qashinka aruurinay. Wuxuu u baahan yahay gaari lagu qaado. Codsigeena way kasoo jawaabtay, waan u mahad celinaynaa maayarka. Waxaan rajaynaynaa inuu howlaha saboodka ama garabka nala taagan yahay inuu sii dardargeliyo insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka xaafadda inay ku baraarugaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Wax badanna laga hadlay xag diiniyan iyo dhan walba, xag bini'aadan. Dadka xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo qashinka lagu soo shubayo helada webiga Dhagax Jibis. Saaxiibka Elias iyo dhalinyarada xaafadda bilaabay barnaamijkan muhiimka ah waa ku baraarujinaya inay sii wadaan, u dhabar adeegaan horuwadida ololaha nadaafadda.
Waxaan joognaa keliga Dhagax Jibis, halkaasoo ay qashin aad u fara badan ay ku jireen webiga gudihiisa iyo daafihiisaba. Alxamdulilah, wax waaye weli howshiisa waa wadnaa. Magaalada dhan insha Allah inaa howlgalkaas aan ka sameyno oo nadaafadda ah qorshahay noogu jirtaa. Meel gooni ama meel gooni ah mar walba u joogeyna ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada ee ku dhaqan magaaladan inay ololahan ka qayb qaataan meel walba ay joogaan iyo xaafad walba ay joogaanba inay ka qayb qaataan nadaafadda. Dadka deegaankani waxaan leeyahay ka fogaada inaad webiga qashinka ku soo shubtaan. Meeshaan waa la nadiifiyey insha Allah, idinkane inaad nadaafadeeda ka qayb qaadatiin ma ahane ha ku soo shubinaha meel.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kulan ay maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay warmurtiyada ay kasoo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Warmurtiyeedkan oo ka kooban hal bog ayaa lagu faafiyey qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kala ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan qaatay kadib ayaa waxay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda ee lagu xusay warmurtiyeedka.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. War murtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland.
Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahad celiyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. 5, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxauu ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxauu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaalkaas. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahina dagaalka kama aysan bixin, waxaana uu daba socdaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dad ku dhintay dab ka kacay dalka Jabaan. Ugu yaraan 27 qof ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhinteen dab ka kacay dhismo ku yaalo dalka Jabaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya in daaqadaha madow kadib markii daraasiin dabdemis ah ay demiyeen dabkii ka kacay dabaqaasi afraad. Saraakiisha gurmadka ayaa lagu wargeliyay dabkan subaxnimadii Jimcaha, waxaana lagu guuleystay in la damiyo 30 daqiiqo dabkaasi. Booliiska ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan ku aadan waxaa sababay in uu kaco dabkan, ayay tiri warbaahinta dadweynaha ee dalkaasi. Dhismaha waxa uu ku yaalaa degmo ganacsi iyo sidoo kale madadaalo mashquul badan oo ku taalo Osaka ee dalka Jabaan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Daawadayaal, waanaga intaan warkan kiisa xigan ku kulmi doona.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.